Waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh. Maalin aan gebe reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadiin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Haa, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Middan waxba aad ka helay male. Dadkan Soomaaliya madaxda ka soo doonaaye waa dad dufan raadis. Hadda maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu yidhi, war aniga nin baahan hadda kadib yaan la keenin. Aniga hadda meel fiicanay iyo mare waa dhirgi rabaa, nin baahan yaan la keenin. Adiga tuuganimo maa dhereg leh, inaad wax xaddo laga dhergi maa. Dadaa nimaa waxaa iigu sheekeeyey marka wuxuu yidhi gaalada mida sanamay qabaanow, maxaa yeelay waxaa waaye inay wax inay xaggooda soo marta bisay rabaan, waxay arkaanba inay soo leexiyaan. Hadda marka waxaana laka rabaa marka sida adduunka lagu yaqaanana sideeda markaad hoggaan uu imaaha amba ciidan uu ka yimaadaa oo nin ciidana oo sargaal saraa ah hoggaanka naqda, ama axsaabow ka yimaada, ama civil society uu ka yimaada oo ruma. Soomaaliya waxaad ogtihiin civil society-geedu mid kuwana waxay ka yimaadaan reer galbeedkay la shaqeeyaan, kuwana carabtay ka yimaadaan. Kuwa carabta waa kuwa haddana qabsaday oo timir, kuwa kalena waa aragteenoo iyagana mataqaanaa waa kuwa oo faleebooyinka iyo gata. Marka civil society-gu halkaasoo maraa. Marka kuwaan aad arkaydin civil society Soomaaliya waxa u qabatay idoo la dhahaa soo arki ma jirin. Waa in caalamka uu leeyahay civil society-ga ayaa loo baahan yahay. Meesha itaalma yaalla ogaada. Axsaabtina waxaad ogtihiin Xasan Sheekh inuu si itaal waaye aan uga saxiixna maalin dhowe. Madax ra'iisul wasaarayahan hore maxkamad ugu geynay, si itaal waayahu golaha shacabka ugu gudbiyey. Kanna wuxuu u aragya taariikhda. Waxaan dhahnay oon dad ugu farnay, war adiga hadda waa tagtaye, taariikh wa uun ha kuu naqato adiga ee iska saxiix hadda, ilaan sideeday ku socee. Asigana hadduu saxiixa. Wixii hadda ka dambeeya marka 40 sana wixii ka dambeeya waxaad og tihiin Soomaaliya marka axsaabtaasa matabaxaysa, qabiilkii waa ka soo saarna 4-tii sana naftaan ag dhigna. Marka 40 sanaa hoggaan loo rabaa marka Soomaaliya siday qof iyo codkiis u naqato. Hadda waxay ku doodayaan maalin walba 51 saa lacag loola gaarayay ku leeyahay, 51diyaa la badan. Waxayna qof iyo codkiisayna diideenay ogow soo naqa darteedayna u raadiyeen 51dii. Hadda waxa laga bedeli la'yahay dowladda Etoobiya tiri annagaa ingaransiya ka ah. Ingaраnsiyadii markay isu tagaan waxay leeyihin ingaransiyaha Etoobiya ka ahesaan yeelayna. Shacabka Soomaaliyeedna ingaransiya uma ma dari, hal mar ma fiirinayaan qiimaha ay ku fadhiyaan. Aadaad u mahadsantihiin. Marka ku soo dhowaada magaaladiinnii, ilaaliya hadda ingaransiyada Etoobiya aan qodeenna ka ilaalino. Aana mataqaanaa 51daas inay soo saaraan xildhibaano sharafyo karaamo leh aan ka shaqayno. Aadaad u.